Baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa la filayey in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kulankooda caadiga ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Inkastoo kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan dhammaan xildhibaanada aysan wada tegin, hase yeeshee kulanka in uu baaqday waxaa warbaahinta u sharxay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo markii uu ku dhawaaqay in kulanka uu baaqday islamarkaana uusan jirin kulan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku qaadanayaan xarunta Villa Hargeysa. Kadib waxaa soo baxday warqad xafiiskiisa ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ku sheegayay in xilkii looga qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Wadooyinka magaalada Muqdisho caasimada, gaar ahaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa lasoo dhowray saagta hore ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo amniga si weyn u adkeynaya islamarkaana u diidayay meelaha qaar in gaadiidka ay isticmaalaan. Xaaladda magaalada Muqdisho jawigeeda maanta waxa uu yahay mid aada u kacsan, inkastoo wadooyinka markii dambe dib loo furay oo iminkan kula hadlayo waxaa si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Mana jirto dhanka kale war uu siiyey warbaahinta gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku aadanaa hadalkii kasoo yeeray taliyaha xilka laga xayuubiyey Saadiq John iyo waxyaabaha xilligaani kusoo beegay. Warar hoosaadaan hele waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay suurtagal tahay in warbaahinta uu la hadlo, uu ka hadlo arrintii maanta baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka jeediyey Saadiq John in kulanka maanta gudahaanba ay baajiyey, islamarkaana Villa Hargeysa waxaa lasoo dhoobay halka kulanka lagu waday inuu ka dhaco ciidamo isugu jiray boolis iyo nabad sugid, oo xitaa ciidamada qaarkood ay kala shakiyeen oo laga cabsi qabay in halkaasi isku horimaad uu ku dhaco, hase yeeshee xaaladdu ugu dambeyntii la dejiyey.
Waaya, hadda marka xarunta baarlamaanka amnigeeda ayaa sugaya?
Xarunta baarlamaanka waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo horey u joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo qaabilsan amniga guud ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladaha siyaasadeed.
Waa tahay, kulanka marka maanta ajandihiisa muxuu ku saabsanaa? Warar waa uu sheegaya in muddo kororsi uu jiro baarlamaanka. Hadda kulankii ka socday kooramkii weli ma soo buuxsamin. Xildhibaano ayaa warbaahinta la hadlay oo xarunta hoolka baarlamaanka ka dhex hadlay. Marka halkaa maxaa ka socda?
Xasan Jilaaniyo, aad baad u mahadsan tahay. Ajendaha maanta kulanka waxa uu ku saabsanaa oo xalay baqtiinta loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka doodista arrimaha doorashooyinka dalka. Laakiin xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku hoos duugan tahay in muddo kororsi ay samaysato dowladda waqtigeedu ilaaday. Taasina ayaa keentay in gebi ahaanba kulankii maanta uu noqdo mid gebi ahaanba uusan dhicin, oo la filayo in maalmaha soo socda in kulamada baarlamaanka Soomaaliya ay dhacaan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in muhiim ay tahay in xilligaani waqti loogu daro madaxweynaha uu waqtigiisu ilaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxayna muddo kordhinta ay ku sheegeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si hoosaada ula hadlay warbaahinta Daljir in muddo 2 sano ay jeclaan lahaayeen in madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti loogu daro si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usii gudato howlihii loo idmad.
Hadda kulankii baarlamaanka maxaynu war ka haynaa? Miyuu baaqday mise xildhibaanadii qaar way soo gelayaan hoolka?
Xasano, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo tira xildhibaanaha oo aan sidaas u badnayn hoolka ay ku sugan yihiin, laakiin hadda kulan guud oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qaadanayaan ama ay ku leeyihiin ma jirto xarunta Villa Hargeysa. Wixii kusoo kordho dhegeystayaashiina way nala socon doonaan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.